Ayaad haysataa, mana taqaanid wixii aad ku maalgashan lahayd. Talooyinka u badan ee aad maqashaana waa maalgasho suuqa cryptocurrency, waayo dunidii casri ayay isku bedeshay, digital ayaa loo guuraya. Balse taladan hal shay ayaa ka qaldan, lacagtaadana halis ku noqon karaya. Videogan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa sida loo doorto maalgashi fiican oo faa'iido mustaqbalka kuu sameeya adigoon cid u baahan. Kusoo dhawow Hanti Yeelo. Magacaygu waa Iid. Halkan waxaan kusoo gudbiya waxyaalaha kaa caawin karaya dhaqaalaha. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir ayaan kuleeyahay, kuna soo dhawow faamiliga Hanti Yeelo. Ka hor intaynan u gudagelin sida loo doorto maalgashi fiican, bal aynu isla fahanno waa maxay maalgashigu. Waxaanuba fikraddan hadda kula wadaagi doono in dad fara badan ay igu diidi doonaan, balse muhiim maahan. Maalgashigu waa wax bixin oo keliya, waa spending, inaad lacagtaada aad bixiso. Haddaba qofkuna waa inuu doortaa uun lacagtiisa wax uu ku bixinayo. Haddii aad lacagtaada ku bixisid shay dib jeebkaaga ugu soo celinaya, waxaa la idhahdaa asset ama raasamaal. Balse haddii aad lacagtaada ku bixisid shay aan dib jeebkaaga ugu soo celinin, waxaa la dhahdaa liability ama gashi. Kaba soo qaad gaari ayaad iibsatay, waxaana lagaa soo siiyey $20,000. Haddaba gaadhigiini ma asset ba mise waa liability? Waan ka xumay, jawaabta si fudud kuma sheegi karno. Haddii aad gaadhigan u isticmaashid inaad adigu wadatid ood si maalinlaana u isticmaashid, lacag shidaal iyo geeraashna aad ku bixisid, waxaan odhan karnaa gaadhigan waa liability. Balse qasab maaha inuu gaadhigan sii ahaado liability. Gaadhigan waxaanu ugu bedeli karanaa asset ahaan inagoo isticmaalana labadan wado. Gaadhigan waxaanu isticmaali karnaa sidan: waynu karayn karnaa, kabacdina bil walba lacag ayuu dib inoogu soo celin karaya jeebkeena, inagoo ugu dambaystana lacagtii aynu ku iibsanay gaadhigan dib inoogu soo celiya, bil walbana weli ka haddaa faa'iiday noo sameeya. Shayga noocan waxaa la idhahdaa cash flow asset ama hanti dakhli kusoo xaraynaysa bil walba. Wadada labaad aynu isticmaali doono waxa weyn, gaadhigan ayaynu dib u iibin doonaa, waxaynu siin doonaa $25,000. Hadda macnaheedu waxa weyn waxaynu sameynay $5,000 oo faa'iida. Faa'iidada noocan waxaa la idhahdaa appreciating asset ama raasamaal qiimihiisa uu sare u kacay. Halka shay ee aad u adag inaad ogaatid waxa weyn in qiimaha shaygan uu sare u kici karo mustaqbalka. Dib bal aynu ugu noqono su-aashii aynu ku bilownay videogan: sidee loo doortaa maalgashi fiican oo mustaqbalkan adiga faa'iido ku sameeya? Haddaba laba tusaale ayaan ku siin doonaa. Labadan tusaale bal jawaabteeda hoos noogu reeb. Kaba soo qaad waxaad tahay qof aad u xiiseeya maalgashiga. Safarkaagana waxaad bilowday 2011-kii ba. Waxaad maalgashatay dahabka, waxaanaad lacagtaada ku dhex daysay ama aad maalgashigaas ku haysatay lacagtaada ilaa laga soo gaadhay 2015-kii. Maalgashigaaga labaadna wuxuu ahaa waxaad aad u xiiseynaysay suuqa cryptocurrency. Kabacdina waxaad maalgashatay coinka la idhaahdo Cardano. Waxaad ku maalgashatay $10,000 2018-kii. Hadda ayaanad lacagtaadii arkaysaa qiimaha ay ku fadhida oo ah 2024-kii. Haddaba labada maalgashi ee aad samaysay ma maalgashi fiican ayay ahaayeen mise maalgashi xun ayay ahaayeen? Waxaa jira hal shay oo aanan ku tusin oo muhiim ay tahay inaad ogaatana. Maalgashiga laguma qiimeyn karayo wakhtiga aan kuu sheegay. Waxaan ku tusay oo keliya hal waqti ayaan ku tusay. Sababtan darteed waxaa laga yaabaa inaad ku jawaabtay waa maalgashi xun. Balse maalgashiga bal aynu qeexno waxa uu yahay iyo sida loo doorto maalgashi fiican. Maalgashiga fiican waxaa lagu qeexaa waa filashada mustaqbalka in aad faa'iido samayn doonto waqti cayiman. Sida qeexitaankan ku cad, maalgashiga fiican waa in uu jiraa filasho mustaqbalka inaad faa'iido samayn doonto. Balse dadka badankoodu crypto way iska maalgashanayaan iyagoon ogeyn wax ay filanayaan. Shayga noocan ama maalgashiga noocana lama idhaahdo maalgashi fiican ee waxaa la idhahdaa speculation ama qiyaas fikradeed. Maalgashiga iyo waqtigu waa lamaanaha isku lifaaqan, kaasoo qeexi kara in maalgashi ama shay lacag lagu bixiyay inuu noqdo maalgashi fiican iyo inuusan noqon maalgashi aan fiicnayn. Haddaba sidoo kale waxaa muhiima in aynu ka jawaabno saddexdan su-aalood oo adigana kuu muhiima mar walba oo aad rabto inaad maalgashi fiican aad doorato. Hore lacagtayda ma u heli karaa? Halis intee leeg ayuu leeyahay iyo faa'iido intee leeg ayuu samayn karaa? Haddaba tusaale bal aynu ka bixino inagoo isticmaalana saddexdan su-aalood, gaar ahaan suuqa cryptocurrency. Lacagtaada hore ma u heli kartaa? Ha, lacagtaada hore ayaad u heli kartaa, weliba deg deg. Halistiisu waa intee ayay leeg tahay? Halistiisu aad ayay u badan tahay. Su-aasha saddexaad, faa'iidada aad filanaysaa maxay tahay? Faa'iido aad hubto ood filan karaysaa ma jiro, waayo suuqan traceability ma lahan ama dib u raac ma lahan. Hal shay ma jiro oo aad maalgashan karayso oo saddexdanba sida ugu fiican kaaga jawaabi kara. Sidoo kale waxaan rabaa inaan qeexitaan aad u cajiiba oo qofkuna uu baahan yahay inuu ogaado inaan ku daro. Shay inuu yahay maalgashi fiican iyo inuu yahay maalgashi aad u xun waxay ku xidhan tahay adiga hadafkaagu waxa uu yahay. Maxaad rabtaa? Ma waxaad doonaysaa inaad degdeg lacag u samayso balse halis fara badan aad geliso lacagtaada, mise waxaad rabtaa inaad lacagtaada aayar aayar faa'iide aad u samayso, weliba waqti dheer, laakiin Meel aad hubto oo halisteedu aada u yar tahay inaad geliso. Shantan tallaabo ayaan jeclaan lahaa markii aan bilaabayay inaan wax maalgashado inaan ogaado, adigan aan kula wadaagayo. Kow, hore u bilow maalgashiga. Hana odhan $1 ayaan haystaa, $5 ayaan haystaa, waxba tari mayso. Mustaqbalka wax weyn ayay noqon doontaa lacagtani. Ta labaad, maalgasho oo keliya waxaad aqoon u leedahay ee aad fahansan tahay. Shay walba oo dhaldhalaalaya macnaheedu maahan inuu yahay diamond. Waxaad arki doontaa fursado fara badan oo dadku kugu soo bandhigaan oo leeyahay tana cajiiba, tan kale ka cajiibsan, tan kale lacag laga sameyn. Balse keliya, weliba gaar ahaan markaad bilow tahay, keliya maalgasho uun waxaad fahansan tahay, taasna wax ku bilow. Ta saddexaad, maalgashigaaga kala qaybi, gaar ahaan haddii aad haysatid lacag fara badan oo aad kala qaybin karaysid. Ta afraad, kharashaadkaaga yaree. Waxaad isticmaalaysid maalinle iyo bilaba kharashaadkaaga hoos dhig. Ta shanaad, kharashka kusoo geliyana sare u qaad. Runtii waana ta ugu cajiibsan, weliba gaar ahaan qofku marka uu yahay barbilow. Inta aysan dib kuugu soo noqon lacagihii aad maalgashatay, waxaan kugula talinayaa lacagaha adig soo geliya inuu mar walba uu sare u kaco, kharashaadkaagana aad hoos dhigto. Hadda waxaan hubaa inaad dooran karaysid maalgashi fiican, kaasoo adigana mustaqbalka dib faa'iido kugu socday. Waxaa jira 17 fikir oo ay ku kala duwan yihiin dadka faqriga iyo dadka taajiriinta, oo aad adiguna u baahan tahay inaad yeelatid 17-ka fikir ee ay leeyihiin dadka taajiriinta. Halkan ayaan kuu soo dhigi doonaa.